Walaalayaal, khudbadeennana waxay ku taxan tahay khudbadihii hore, gaar ahaan khudbaddii inoogu dambaysay. Waxaynu ka warramaynay mashaakilka mujtamacaadkeenna haysta ee aynu u baahan nahay inaynu su kaashanno sidii aynu u baabi'in lahayn, aynu u howlgallo sidii xididada ugu siibi lahayd mashaakilka oo aynan ku muransanayn inay jiraan oo weliba xooggan yihiin ee laakiin aynu iska indhatirayno. Mashaakilka waxaa ka mid ahaa mushkilatu lfaqr. Waxaynu hore u tilmaannay, walaalayaal, Islaamku nidaamka uu u dhigay in faqriga lagu yareeyo. Dabcan lama dhammayn karo oo waa qadiya kowniya, laakiin lagu yareeyaa waxaa kow ka ah in la dhiirigeliya camalka. Marka qodobka koowaad waa inagii ka soo hadallayoo camal iyo shaqo iyo dadaal iyo qofku inuu kallaho waa waxyaalaha lagu yareeyo faqriga, haynta iyo gacanku hayntana lagu badiyo. Ummaddu maalintay cagaha isdul saarto oo ay dhaqaaqi weydo, ay waxba qabsan weydo, faqri waa ina daanweyne. Maalinta ay noqdaan wallaahi bilaa camal baan ahayo, camal ma hayo oo waan soo kallahayaa, makhaayadaan fadhiisanaya, waxa weeye waa maalinta uu qaayibo inuu weligii sidaa u noolaado, qiimo la'aanna uu ku jiro, sharaf darrana uu ku noolaado, qayrkiina uu gacanta hoos dhigto. Waxaynu tilmaannay adilada Qur-aanka iyo sunnadu siday shaqada u ammaaneen. Waxaynu tilmaannay sidii ambiyadu ay u shaqayn jireen ee wax ula soo bixi jireen ee aanay qayrkood waxba u weydiisan jirin. Waxaynu tilmaannay mas-uuliyiinta ummadda siday dadka u dhiirigeliyaan ee u tilmaamaan ee shaqada ugu tirtirsiyaan ee ugu dadaalaan. Waxaynu maanta, walaalayaal, raacinaynaa mawduuca ah sidee baa faqriga lagu xadeeyaa. Waxaynu raacin doonaa dhowr qodob oo kale. Qodobka labaad ee kaa soo raacayaa wuxuu yahay inay dadka muslimiinta iskacan qabtaan oo ninka waxayaa walaalkiisa kale wixii uu ku shaqaysan lahaa uu ka caawiyo, inaanu ka caawinin nolol maalmeedka, inaanu ka caawinin quud yar u cuno, waayo wuxuu qaayibayaa in afka wax loogu guro, laakiin in loo dhiibo wuxuu ku shaqaysto, kadibna lagu dhiirigeliyo oo lagu dabagalo. Qadiyaddaas waa qadiyaddii ay sameeyeen Ansaari markii walaaladoodii muhaajiriin ahaa ay soo qaxeen, hantidoodiina xoog lagaga qaatay, iimaankooda iyo caqiidadooda la soo baxsadeen ayaa Madiine yimaadeen. Nebigu wuxuu isku daray walaaladii kale ansaareedoo ninba nin buu la walaaleeyey. Waxaad u fiirsataa qisadan cajiibka ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa waxaa lala walaaleeyey Sacad ibnu Rabiic. Sacad ibnu Rabiic baa u yeedho, wuxuu yidhi: Ansaari way og yihiin ragga maalqabeenka inaan ku jiro, laba beerood baan leeyay, waxaan rabaa inaan beer ahaan ku siiyo, laba dumarana waan qabaa, mid alla midii aad jeceshahay ii tilmaan aan kuu furo, markay cadadbaxda aad guursatide. Wuxuu walaalkii doonayaa inuu hanti u sameeyo oo guri iyo dhaqaalaba uu siiyo. Nin heerkaa gaadhi karaa aad buu u yaryahay. Walaalkii kalea ka sii cajiibsanaa wuxuu idhi: Ilaahay reerkaaga iyo xoolahaagaba ha kuu barakeeye, nin aqoon-yahana oo wax la soo baxo baac mushtaraan ahaye, suuquunu tilmaan, waxaagana waxba ka qaadan maayo. Suuqiibuu u tilmaamay, ayaamuu dilaalay, shaquu qabtay, markiiba isagoo kabitaal sameeyey oo guursaday ayuu nebigu yihi: Mahyam, maxaa kugu soo kordhay? Suri: yaa Rasuul Allah, tasawaj. Oo maxaad bixisay? Wasnu nawaati min dahab, laftimireed in leegoo dahaba ayaan siiyey meher ahaan. Markaa dariiqada koobaad waxa weeye qofka walaalkii wax siin kara ee meherad yar u aasaasi kara ee qalab u iibin kara ee wax u qaban karaa inuu dhulka ka qaado oo xaaladdan uu faqriga ku jiro kor uga qaado. Waa dariiqada muhiimka ah haddii la samayn karo weeye. Hadday taasi dhici weydo, dariiqo sade labaad baa jirtoo la yidhaahdo atacaawun, in la iscaawiyo. Tacaawunkaasi waxa weeye labada dhinacba iscaawinta waa ka imanaysa. Markii hore waxay ahayd in dhinac keliya wax taro, tani tii waa ka duwan tahay. Mushaaraka wax la ydhaha bay samaynayaan. Mushaaraka waa maxay? Waa hadduu hanti hayo oo aanay wada gaadhayn, ka kalena inuu hantidii kala buuxiyo, ay sidaa shuraaka ku noqdaan. Hadday mushaaraka socon weydana, Waxa furanood shareecadu inoo samaysay dariiqo labaad oo la ydhaha almudaaraba. Mudaaraba maxaa ti? Mudaarabadu waxa weeye labadan qof midi maalkii buu hayaa, midna maskaxdii iyo muruqii buu hayaayo, fikraduu hayaa shaqaynaya, laakiin fikradihiisani ma hayaan waxay ku dhaqaaqi lahaayeen. Waa fikrado bilaa taayira ah. Fikrad buu la fadhiyaa, sidaa waan samayn la, sidaa waan samayn la, sidaa kale waan samayn la. Marka isagoo afkaartii iyo farsamadii buu hayaa, kan kalena xoolihii buu hayaa. Labadaasaa laysla doonanayaayo caqdulmudaaraba ama qiraad waxa la yidhaha shareecadu u taqaano. Adna xoolahaad leeday, adna xooggaan leeyahay. Faa'iidadana si aynu ku heshiinay baynu u qaybsanaynaa. Haddii khasaara yimaadana, anna shaqadii baan khasaaraya, aduguna maalkii baad khasaaraysa. Caqdigaa mudaarabadu waa caqdigii nebigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku shaqeeyey, Khadiijana ugu shaqeeyey, maalkeedana ugu safray xagga iyo Shaam, hadhowna uu keenay faa'iide aad iyo aad u badan. Waa caqdi muslimiinta dhexdooda caan ka ahaa. Waxaa samayn jiray Cuthmaan bnu Cafaan, waxaa samayn jiray Cabdiraxmaan bnu Cawf, waxaa samayn jiray Xakiim bnu Xisaam. Xooluhu inay meel u fadhiyaan oo khasnadaha ku jiraan ama akownada ku caariyaystaan maaha. Waa in khadkaa la furaa oo la sameeyaa mudaaraba iyo qiraad. Qofka aqoon-yahanka ah ee aaminka ah ee firfircoon in la dhiirigeliyo. Waxaa soo raacaya mid la yidhaha almusaaqaa. Musaaqaa waa maxay? Kani beer buu leeyahy, ninkanna waa beerwaloo beeruhu yaqaanaa. Waxay ku heshiinayaan, anna beerta iyo dhirtaan leeyahay, adna shaqadaad leedahay, sidana u kala qaybsanayna. Waxaa jira caqdi la idhaha musaaraca. Kani wuxuu leeyahay dhul bannaan, waxaan uu hayaa qalabkii lagu beeri lahaa, kanna shaqadii buu garanayaa, laakiin dhul ma leh. Labadii baa la isu geynayaa, dhulkii inoo bannaanaan maayo, wuu ku shaqaynaya, hadhow la kala qaybsanaya. Wax soo saarkii ummaddaa xoogaysanaya, bilaa camalkaa yaraanaya, kabitalka iyo raasamaalkaa xoogaysanaya. Cuquuddaasoo dhani waa cuquud fiqigeennuna dhigay, shareecadeennuna ay dhammaystirtay, loo baahan yahay lagu howlgalo. Waxaa dhici karta in dadkii hayay dhaqaaluhu ay waxoogay shakiyaan amaba ay garan waayaan acmaasha noocana. Caalamka islaamku imika waxay sameeyaan bunuug iyo bangiyo, bangiyo la yidhaahdo bangiyada horumarinta, bangiga horumarinta beeralayda, bangiga horumarinta ganacsiga. Halkii ninkan qaniga ee maalqabeenka ah bangigii baa istaagaya, dabeetana ninkii dhallinyartaa jaamiciga ahaa baa u imanaya, fikrad heblaayaan haya, dabeetana guddi baa loo saaraya, waa la baadhaya. Marka la ogaado inay sax tahay ayaa heshiiskii lala gelaya. Bangigaa maalgelinaya oo mudaariba, inankiina waa mudaarab, heshiiskii bay qaadanayaan, saasay ku shaqaynayaan. Ama mushaarakay gelaya, in baan hayaa, idinkuna inta kala keena, waa laysku daraya. Kullu haada maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inaan bilaa camal joogin. Waxaa looga jeedaa in la isticmaalo Ilaahay khayraadka arlada inoo dhigay. Waxaa looga jeedaa maalku inaanu meel fadhiyine inuu furfurmo oo bulshadooda gaadho oo xaaladda ummadda wax ka bedelo. Innagu saddex labadii midna ma hayno. Tii bangiyadu weli waa curdin oo aada uma sameeyaan, tii aqniyaduna inta badan umaba jeedaan mawduuca. Waxaa laga yaaba wuxuu isagu qabsan karo unbuu qabsanaya, wixii uu qabsan waayo halkaa xooluha fadhiyaan weligood. Laakiin waxaa dhici karta inay xaalado qaara arkeen ama ay shakiyeen. Laakiin waxaynu leenahay wixii xaalad noocaasee wanaagsan ee aragtaan bi'i waaye, dhallinyarada gacan qabta oo xoolihiina qayb ka mida ku gacan qabta, oo haddaad doontaan dayn uga dhiga. Laakiin xaaladdu sidan yay noqoninoo yaynaan istaawanine, waa in la furfuraa oo aynu samaynaa mashaariic badan oo shaqo samays ah, shaqo curin ah. Taasaa waxay beddelaysaa xaaladda aynu ku jirno. Markaynu saddexdaa arrimood samayno, waa shaqo tagii qofkii shaqo tegi karayay, iyo qofkii in capital la siiyo iyo rasamaal, iyo haddii la siin kari waayo in la heshiiyo oo la mushaarakeeyo ama mudaarabo la sameeyo. Waxa soo raaca dhowr qodob oo kale oo iyaguna ka caawiyo qofka inuu ka baxo saboolnimada oo u baxo hantida iyo waxaynta iyo qaninimada. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo guurka. In la guursadaa waa wasaa'isha ay shareecadu u dhigtay in lagaga baxo saboolnimada iyo Qofku inuu noqdo qof aan waxba haynin oo sabool ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadka awliyada ee waayeelka ahow, u guuriya wiilashiinna iyo gabdhihiinna aan guurka haynin, u guuriya. Hadday sabool yihiin oona waxba hayn oo fuqara yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigi doonee u guuriyaa la leeyahy. Marka waa ballan Ilaahay in Ilaahay xaaladdaa ay ku jiraan ka beddelayo oo u beddelayo xaalad wanaagsan. Nabigeenna kariimkaana waxaa ka sugan, sida Muslim uu warinayo, halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. U fiirsada xadiiska, saddex Ilaahay wuxuu isa saaray inuu caawiyo. Ilaahay cidi wax ma saarto oo wax kuma waajibiso, isagaa wax isku waajibiya. Ilaahay saddex buu isku waajibiyey inuu caawiyo. Alghaasi fii sabiili illaah, ninka diinta Ilaahay u dagaalamay ee jidka Ilaahay u dhaqaaqay, kaa Ilaahay inuu gumaradiisi iyo ehelkiisii labadaba u ilaaliyo Allah ballan qaado. Waalmukaatibu alladii yuriidu aladaa, nin addoon ahaa oo lala heshiiyey oo la yidhi xorriyaddii baa lagaa iibsanayaa, lacagkeed, oo lacagtii raadinaya, kaana Ilaahay baa caawinaya si uu u xoroobo, ilaa addoon buu ahaa. Ka saddexaad waa kaynuu soconnee, waannaakixu yuriidu alcafaaf, mid guursanaya oo doonaya inuu dhowrsado, xumaan ka cararo, kaana Alla caawinaya. Cid Ilaahay ballan qaaday inuu caawinayo oo Qur-aanka ku ballan qaaday oo xadiiska ku ballan qaaday, marnaba cidla dhici maayo, marnaba dayacmi maayo, waayo Ilaahay baa ballan qaaday subxaana. Saxaabaduna dariiqaasay mareenoo ficlanna way arkeen. Abubakr Sidiiq baa wuxuu leeyahay: atiicu llaha fima amarakum min annikaax yunjis lakum maa wacadakum min alghina. Waar Ilaahay adeeco, guursada, Ilaahayna wuxuu idin hirgelin doonaa ballantuu idiin qaaday ee inuu xaaladiinna wax ka beddelayo. Hadal noocaas oo kale Cumar baa yidhi, Cumar ibnu Khadaab: waxaan la yaabay buu ihi ninka doonaya inuu qani noqdo, guurkana hareer marmaraya, kaaseebuu u gaadhaya? Aayaddanu markaa akhriyo. Cabdillahi ibnu Mascuud baa ka mida, muxuu yidhi: iltamisu alghinaa fi nikaax, haddaad doonaysaan qani noqotaan, waar guursada. Waaqicuna waa ka marag, waa yeelka waraysta, dadka soo jireenkaa waraysta. Nin kastaa maalintii koowaad uu guursanayey waxaa laga yaabaa inuu waxbaba aanu haynin, sagxadda taagnaa, laga yaabo cidi caawinaysay oo gabaatiga yar iyo ee howlaha yaryar inuu cid ka soo qaadaya laga yaabaa, maantana xoole meeluu kala dhigo aanu haynin. Markaa xaaladdan unbuu eegaya, oo maxaan haystaan ku guursada, oo maxaan qabsada, oo mayadana miyaa soo lugooya? Kol haddaad dadaalayso ood shaqo tegayso, Ilaahay baa ku caawinaya. Taasi macnaheedu maaha say Soomaalidu u fahmeen, intaad guursato iska seexo, waxaad tidhaa beriiskeeday wadataa, naa ka soo rid beriiskii aad wadatay. Iyadu beriis faraq uguma guntana, laakiin Ilaahay baa ballan qaadayoo adigu u dadaalo, u kallaho, u shaqe weey, macno kale maaha. Markaa guurka oo la badiyo oo mid iyo laba iyo wax ka badan la guursadaa waa dariiqooyinka qaniga lagu noqdo ee dhiisha foqorka lagu tuuro. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad noqonaya almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, in xajka iyo cumrada lagu noqnoqdo oo qofku xataa hadday ku adag tahay uu ku celceliyo. Waa waxyaalaha laba arrimoodba lagaga badbaado: dunuubtana waa lagaga badbaadaa, foqorka iyo saboolnimadana waa lagaga baxaa. Wuxuu warinaya alimaamu Albukhaari fi saxiixi min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfayaani addunuuba walfaqra kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Wuxuu nebigu yihi: waxaa iska dabageysaan oo israacraacisaan xajka iyo cumrada, maxaa yeelay xajka iyo cumradu dembiga iyo foqorkaba way baabi'iyaan, sida buufimadu ay u baabi'iso daxalka biraha. Bir daxalaysatay haddii la geliyo dabka, daxalku waa ka duulaya. Kadaalika xajka iyo cumrada oo la tago oo lagu dadaalaa, iyaduna faqriga ayay meesha ka saartaa. Waxaa qodobka lixaad noqonaya oo faqriga iyo saboolnimada lagu baabi'iyo silatul arxaam, qaraabadoo la xidhiidhiyo, ehelka oo loo wanaagsanaado. Tolka uun maaha, innagu wax tol laydhaa baynu ku tolannahay, laakiin qaraabada aad uma naqaano. Qaraabadu waa xagga aabbaha Iyo xagga hooyada iyo xaggii awowga iyo xaggii ayeyda, intaba qaraabay noqonayaan, iyo xaggii xididnimada, iyo hadday radaaca jirto cid ku nuujisay, intaasoo dhan waa qaraabo. Intaaba inaad ka war hayso oo la xidhiidho oo xaaladooda ogaato oo farxadda la qaybsato oo naxdinta la qaybsato oo kooda goolman aad wax tarto, kooda jilicsan gacan qabato, kooda lunsan aad u dadaasho. Kullu hada waa silatu larxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo. In yaroo awow iyo aabba isugu timaada in la ilaashadaa waa dhaqan xumo dambo inoo timi, oo ciddii aad ka soo jeeday hooyada ahayd iyo ciddii ayeyda ahayd iyo ciddii kaleba aana dan ka gelin, waa dhaqan dambo inagu soo kordhay oo aan wacnayn. Silatul arxaam, walaalayaal, ahmiyad weyn bay leedahay. Ilaahay markuu kownkan abuuray, riximkiiyo qaraabadu carshigay ku dhegtay. Waxay tidhi: "Ilaahay ow, halkaa waxaan u haystaa, waxaan kaa magan gelayaa in lay gooyo." Markaasuu yidhi: "Qaraaboy, miyaana diyaar u ahayn ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku jarta inaan jaro?" Say tii: "Raalli baan ka ah." Ballankay wada galeen Ilaahay iyo qaraabo waa in ciddii xidhiidhisa Alla xidhiidhiyo, ciddii goysana Alla gooyo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxamakum. Laakiin xadiiskaan u socdaa waa kan. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man axabba an yubsada lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofka doonaya arsaaqadda in loo ballaadhiyo, tafiirtii taariikhdiisa iyo cumrigiisana la kordhiyo oo wax loogu daro, ha xidhiidhiyo qaraabada. Sida taxqiiqu wuxuu yahay, cumrigaagii baa laguu kordhinaya, intaanay ajashu imanin ayaa lagugu daraya, arsaaqadaa laguu fidinaya haddaad ehelkaaga iyo qaraabadaada xidhiidhiso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo qodobka toddobaad noqonaya, alsadaqa wazakaa. Sekadu dadka u baahan ee aan awoodda haynin waa waxyaalaha lagu baabi'iyo faqriga. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: idaa acdaytum fa agnuu. Haddaad sekada bixinaysaan, qani ka dhiga dadka, ha ku sifsifina oo uun in yaroo debdemisa oo lagu sifsifoo la gaadhgaadhsiiyaa wax badan tari maysee, ninka ha la xooleeyo oo hadday doonto laba qofa ha ku dhammaatee, laba qofa ha ka baxaan faqrigii oo ha ku biiraan kuwa sanadka dambe wax laga qaadayo. Sanadba haddaynu 20 iyo 30 iyo 40 ka saarno, waxaa laga yaabaa marka dambe inaynu gaadhno dhacdadii aynu khudbadda ku akhriyaynay ee ka dhacday Ifriiqiyada, Afrikadan. Maanta marka gaajo lasoo hadal qaado, Afrikaa la xasuustaa. Saboolnimo marka lasoo qaado, Afrikaa la xasuustaa. Dagaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo carruur yaroo qaxday, Afrikaa la xasuustaa. Afrikadaasi islaamnimadu waxay gaadhsiisay in faqiirba laga waayo. Sheekh la dhaha Ibnu Cabdilxakam Ilmaalik wuxuu soo rarayaa taabici la dhaha Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaa waxaa loo diray sadaqaat Ifriqiya, waa Libiya iyo Tunis iyo Morocco iyo Jazaa'ir, dhulkaasaa Ifriqiya la odhan jiray. Sadaqadoodii buu soo ururiyey, sakadoodii markuu soo ururiyey ayuu baafinayaa cid faqiira uu siiyo. Markaasuu waayey cid alle cid faqiir uu siiyo. Rasuul waaliyaa qaadanaya, cid ka qaadatana markaasuu waaye. Warqad buu qorayaa: maxaan sameeyaa? Xoolihii cidina iga qaadan weyday, sabool la waayey. Wuxuu idhi: addoommaha soo ururiyo, iibi oo dabeta xoree. Markaasaa wuxuu ku soo gebagabaynayaa: qad aghnaa Cumaru nnaas. Cumar bnu Cabdicasiis dadkii qani buu ka wada dhigay. Cumar jeebadiisa qani kagamuu dhigine, xoolahoodiibuu isu gaadhgaadhsiiyey, iyaguu ka ururiyey, kadibna dib buu ugu celiyey. Sakadu hadday gaadhi weydana, sadaqadda sunnaha ah ayaa iyadana dadka lagaga saara. Oo waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inna fi lmaali xaqan siwa zakaa. Maalka waxaa lagu leeyahay xaq kale oon sakada ahayn, waa sadaqad furan oo mar alla markii la doono la bixiyo. Kullu haadihi lumuur, walaalayaal, haddaynu samayno, xaaladdaynaynu ku jirno aad bay isu beddelaysaa. Waxaynu gaadhi karnaa ummadaha la majeerto ee la janto ee la damco in loo shaqo tago ama caawino la weydiisto ama musaacadaad laga codsado. Waxaynu noqon karnaa ummad xaggeeda la soo eego oo dadka jilicsan iyo kuwa qaxay iyo kuwa saboolkii ay yidhahdaan: war dadkii halkaa deganaa maxay wax noo tari waayeen? Baynamaa maanta innagu aynu sugayno deeqbixiyayaal iyo investors iyo qaar ina maalgeliya iyo qaar, maxaa la yidhahdaa, deeqbixiyayaala iyo qaar donors ay yidhaahdaan. Kullu haadihi lumuur waynu ka maarmi layn, laakiin maxaa la rabaa?
Innagu inaynu ka baxno dhiirigaynu ku jirno, innagu inaynu caqliyaddeenna wax badan ka bedelno, qaabkaynu u nool lahayna inaynu wax ka badan ka bedelnaa loo baahan yahay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa dantooda yaqaano Allah inaga yeelo,